Sheekhna ma dhihi kariyo, sheekhna maahan, yani nin sheekh ahaan loogu soo wacay waaye ee waalidkeed sheekh ahaan ugu keenay inuu Qur-aan saaro. Dhibka u geystay yaa inaan ka goostaa jirtay tira, ka aarsado dhibaatada ani ii geystay, inaan sheekha isaga ka dhigay yaa ee waalidkey iyo ninkaygana u aaminsan yihiin, anaa ka jaraya tiri. Yaa intay raashinka ugu dartay daawo, markuu seexayna afarta idi inta ka xirtay ee shaabig usoo qaadatay si u garaacays u garaacays, tooba ilallah ka keentay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana qisadeena waxay tahay gabar iyo wiil isguursaday oo aroos ah. Waa aroos ya, ayagoo aroos ah, isbuuc ugu horeeyo arooska ahayba laba qofood isfahmi weysay noqotay. Yacni waa la heshiiy waay, noloshaaba lagu heshiiy waa qaylo. Adiga isbuucyadii saasay ku dhaaftay, bilay ku gaartay, weli waxa waaye waa la heshiila ay waa la murmaa. Adiga 3 bilood markay murmaayeen ee aroos cusubna yihiin ayaa hooyadeed iyo aabaheed uu u sheegay. Hooyadeed markay timideed, gabadheed waxay tiri: "Dhib ma jiray," tiri, "nin inaagaa nahay, carab ilkaa isgaaro, waa isgaarnay, wax dhibaato ma jiro." Markaas hooyadeed waxay tiri: "Saana laguma qubnay, gabadheyda waxay u baahan tahay in la Qur-aan saaro, sheekh hebel ahaa sheekha loo waco." Dafay tiri habartii, taleefonkay qabsatay, sheekhay u wacday. Sheekhna ma dhihi kara, yani dad sheekh iska dhigaa jira, subxaan Allah. Waa loo wacay. Markii loo wacay, soo usoo ordaayo yimid guriga hooyadeed iyo aabaheed, gabadhiina way joogtaa iyo ninkeedii. Markii loo wacay sheekhii oo sheekha iska dhigaya, ninka sheekha iska dhigaya waaye, yiri: "Gabadhii qolka hala seexiyo," dhahay. Oo seexiyey, waa arkaa inay shayaadiin haayeen in kaleeto. Markii la seexiyey, meesha seexatay, wax aan la aqoonin uu ku aqriyey. Hooyadeed wuxuu yiri: "Qolkay kula jirtaa." Wuxuu yiri: "Sii jeeso." Way jeesatay islaanta. Wuxuu yiri: "Soo adiga shayaadiinta ku jirta gabadhaada aysan ku fiirin, jeeso." Islaanta way jeesatay. Gabadhiyo markaas wuxuu yiri, waxbuu ku aqriyey, madiida waay, kole madiida la dhihi karaa maho. Marka wuxuu ku aqriyey wax madiide ah, yacni waxay tiri: "Waxaan dhaqaaji waayey," tiri, "gacmahaygii, lugahaygii, afkaygii, xataa hadalka igama soo baxay, laakiin indhihii ka biriq biriqsiinaa." Muxuu sameeyey ninka sheekha iska soo dhigay, sheekh shaydaanka ahaa? Wuxuu sameeyey, wuu tuutuujiyey, yacni meel buu ka qabtay, mar dhinac uu ka tuujiyaa, mar naaskuu ka tuujiyaa, mar dhinacyaduu ka tuujiyaa, mar bariduu ka tuujiyaa. Ilaa islaantii hooyada ahayd uu iska sii jeediyey masunta, ilaa sheekhu iska dhigay. Subxaan Allah. Bas gabadhii waxay tiri: "Ma hadli karo, juuq ma dhihi kari, ma hadli kari, afkeyga waxma kasoo baxay, waxaan sameeya ma aqaan." Markaasoo intuu marsoo u tuutuujina, intuu ka daalay, ilaan islaanta horteed ma ku kufsan karo masunta, laakiin kufsi kale ku wadaa oo caadi ahayn iyada naftikeeda, laakiin kufsiga kale ma ku sameyn karo. Islaantiyaa taagan, hooyada ahay masun, ilaan hooyaa taagan masun, sii jeediyey. Bas markuu tuutuujiyey oo kasoo tegay, markaasuu wuxuu yiri: "Aawaya, isku imaada." Markuu isku imaadeen, wuxuu yiri: "Gabadhiina shayaatiin aan caadi ahayna ku jirto." Waxbuu intuu ku aqriyay, ku aqriyay, ku aqriyay, kana soo tegay, wuxuu yiri: "Shayaatiin aaba ku jirtaba." Gabadhii ninkeeda yimid, garabkuu kasoo qabtay, way soo fadhiistay. Markuu baxay sheekh shaydaankii, shaydaan la iska dhe, balaayo aqrinayo, balaayo kale aqrinayo, ee waxay tiri: "Ninkaa ii keenteen sheekh ma ahaynay," tiri, "waa nin aniga meel walba iga tuujinay, meel walbo iga tuujiye, afkayga ma hadli kariya," tiri, "balaayo igu aqriyay, wuxuu igu aqriyay maqaan, gacmahayga ma qaadi kari, lugahayga ma qaadi kariya," tiri, "hooyaday waa sii jeediyey," tiri. "Marka ninkaan ii keenteen sheekh ma ahanay," tiri, "billah calaykum, Ilaahay ka cabsado, mar dambe ninkaan ha ii keenin, hana ii wicina." Waxaa layidhi sheekha wuxuu sheegay waaba wadataa, waaba ujeedaa no, waaba diidaysaa no, Qur-aan diid iyo sheekh diid ay bilaab ujeedaa, balaayaa ku dhex jirto. Waa iska tegay ninkan, waa tegay. Markay tegay kabacdi gabadhaan hadashay, wax warkeedii hadalkeeda dhulka ka qaaday waa la waayay. Shibay tiriye gabadhii, waxay tiri: "Qolkay galac, balaaya daba socoto, wax daba socdo, waxba daba socdo, waa dareemooyaa, wuxuu yahay ma aqaan." Waxay tiri: "Qolkaa galaa, idaba socotaa, waxba idaba socdo, musqushaa galaa, waxba idaba socdo." Waxbuu daba dhigibo, waxbuu daba, wuxuu ku aqrinaya, waxbuu daba dhigibo. Waxay tiri: "Wax midin sheegaa, ninkaa ii keenteen waxbuu idaba dhigay, balaaya idaba socoto oo jiifkii daba socoto oo gurigii daba socoto oo kushiinkii daba socoto oo musqushii daba socoto, ani iska kee daba socotaa, waxaan daba socdo, waxaan ninkaan iigu cadayna ii keenay shaydaanka ee sheekh maankane, ee fadlan waa idin baryaa, mar dambe ha ii wicina." Yaa warkeed maqlayo? Ninkeedii wuxuu yidhi: "Haye, iska cudbilaysay, seexo." Waa la seexday. Habeenka marka la seexdo, waaba kanaabo halkaana lagu dhigay ceejo dhab.
Iyadoo qaylinaysa oo qaaq dhahaysa soo kacday. Markay soo fadhiisatay, ninkii waa cabsada, waa orday, banaanka intuu u baxay, soo dharkiisa jiifka wato oo cidi wacay. Wuxuu yidhi, "Kaalay, cido iga soo gaari, gabadhiini balaayadii ku jirta isla qaylisay." Markaasaa waxaa layidhi waa loo wacay haddana mar kale sheekhiyaa loo wacay. Sheekh meesha miyaa shaydaankiyaa loo wacay, iska dheh. Markii loo wacay oo loo keenay, wuxuu yidhi, "Idima sheegino, idima sheegino," dhahaa. Wuxuu yidhi, "Wax kaloo ku sameyna ma naqaane, bal hala seexiyo." Haye, seexo. Way diiday iyadoo qaylinayso, qaylinayso. Qayladii waxay suubiyeen, waa la qaqabtay, waa la qaqabtay. Markii la qaqabtay oo intuu Qur-aan wax aqrinaa iska dhig, wuxuu aqrinaa lama yaqaane. Oo marka dambeeto markay wixii ku aqriyay ee degtay, gacmihii dhulka dhigtay, wuxuu yidhi, "Deeye." Markay deeyeen, intuu dhegta ugu dhawaaday, wuxuu yidhi, "Inaa aniga iyo ogolaatid wax kuu dhaanto ma jirto," yiri. "Reerkiina way aaminsan yihiin, anna waxaan doono aan kaa sameynaa, adoon isdhaqaajinoo qaylinoo," yiri. "Saan le reerkana ii aaminsan yihiin, iska ogow, qayladana jooji." Waa ka tagay. Wuxuu yiri, "Way roonaanaysaa, ka taga bis. Haddii laa ka darta iisoo waca." Ila balaayo daba dhigay. Waa iska soo baxay, waa iska baxay. Markuu baxay, haddana qaylada qayla ku dartay, tiri, "Adiga Ilaahay mataqaaniin miya? Maxaa ka wadiin saa? Maxaa ka wadiin?" Shibaa yiri. Haddana sidii wixii wax ka daranoo daba dhigo oo gabadhii markay aragto mase taabana mase jugsiina mase si dharbaaxaya, waa qayline. Ninkii wuxuu yiri, "Saan sheeko ma noqotay, hooyad aabeed ma wacayay?" Waa ninkeed ya. Wuu u wacay. Markuu ugu wacay, maxaa lahaa, uu yiri, "Iga soo gaar bal sheekoo, iga soo gaar, gabadhii waaba sii waalatay, kaale iga soo gaar." Sheeqii waa soo baxay. Sheekhna ma dhihi karo, subxaan Allahi. Waa u yimid Sheekh Saxirooli. Markuu u yimid, wuxuu yiri, "Ii xirxir, ihee xirxir," uu yiri. Waa isla qabteen, way xirxireen gabadhi. Xoogaa loo sheegtay ah, waa loo xirxiray, kursiga loogu xiray, labada lugood iyo labada gacmood waa laga xiray. Shaabuuguu wataa ninka. Marka shaabuugii gabadhi sib sib albaabka ii xiruu yiri, oo iska buxuu, shaydaana ku jire, shaydaankaa ka saara. Soo waba wab ugu siinaya ee gabadha u qaylinaysay oo intuu hoosta kasoo galay, wuxuu yiri, "Waxaan kuu sheegaa," wuxuu yiri, "Haa, wuxuu ku daba socdaan waa kusoo daba dhigay gawdheh. Haddaa i ogolaatidne, ballan waxaan kaaga qaada inaan boqorad kaa dhigo, laakiin i ogolow ani." Aa gabadhi waa qaylin, balaayo ku ogolaatay. Sheekh matiid, shaydaanaa tahay, shaydaanaa tahay. Markaasuu markuu soo u dilayay oo ugu dilayay shaabuugi korka ugu jarjaray, ee gabadheed iska aamustay. Nafa ileen haystee, deeqsii qeyris waaba kusii dilay. Markaasuu intuu albaabka furo yiri, "Kaalo ima," yiri. Shaydaanku yiri, "Hadda waa ka saaroo dhah, ma ku jiraan. Haddii laakiin kusoo noqdaan ii wuxuu yiri, dhib ma lahan." Waana ka tegeyno. Markuu ka tegey, gabadhii laga ninkeeda ka furfuray, waxay tiri, "Ma ninkaana maanta igu dhaaftay? Asoo qariib iga ahay," tiri, "oo ninkaan ninkayga ahaynay," tiri, "oo waxna ii ahaynay," tiri, "nin islaameed inaad doqontay," tiri, "ma albaabka igula xirtay," tiri, "aa baxday oo soo rabo ii dilay," tiri. Haa, waayay dhahday, dhib male. Waxay iska dhigtay waxyaalaha la sheegaya inay caqli kale inay u degtahay, masabta cidan ku waasheen shaydaana gabartan ku jiro, shaydaanna kuma jireen. Waxay tiri, "Sheekhan sheekh ka fiican ma lahayn gowdhaha, sheekh ka fiican maba jirabo. Haddaa kabaran aan casino, guri ku casino." Markaasuu wuxuu yiri, "Waa beel," uu yiri, "waa gabadha waa fiicnaatay, hooyada aaba." Wuxuu yiri, "Gabadha waa fiicnaatay, aaday u fiicnaatay, hooyo aabo aaday u fiicnaatay gabadha, nabadeed waa sheekhi dhuhu saabo aan casino ayaaba ka fiicanba." Bas sheekhi maalinta la casumaayay wuxuu yiri, "Aniga shaqada waa kusoo daahaa, shaqadeeda ma dhammaanin, maxaan sameynaa?" "Dhib ma lehay," tiri, "sheekh muxuu iga haleynaya?" tiri. "Sheekh wadaad ee waay, waa wacahay," tiri, "cuntadiisa iska cunahay," tiri, "dhibaato ma jirto." Sheekhiya wacdi, waxay tiri, "Sheekhow, dhib ma lahanay," tiri, "wadaadkayga hadduu uu shaqada kusoo daahay," tiri, "guriga waa imaan kartaa," tiri, "cuntadaada waa cuni kartaa, waa guriga gurigaaga waa." Siduu intuu siduu u rabaa, waa sheekh shaydaan ahe, waa soo ordi. Gabadhan cuntada dhana u diyaarisay, waxyaalaha ay jecel yihiin, waa iska taqaanaa dadka waaweyne, inta u diyaarisay ee weliba raashinkii oo dhan hal shay ma dhaafin, kulli daawada ugu dartay. Waxay tiri, "Koo u qaadaba ha cuno." Daawo waxay ugu dartay oo suuxaayo, 2 saacadood suuxsanaanayo. Raashinka ugu horreeyay markuu ka dhargabo ee kursiga fadhiistay, caadi u fadhiistay, oo yiri, "Haye, qaxwo ii keen, kafee ii keen gabadheydii." Ee kafeegii ee u keentay, "Ani adi maanta si fiican u sheekeysanaynaa," si tiri. "Ha, si fiican u sheekeysanaynaa." Markuu kursiga ku suuxay ee aragteen sidii afarta idin iyada loogu xiro shaabuug ugu dilaya, inta afarta idin ka xirtay ee shaabuugga usoo qaadatay Ese ugu waday ee ugu waday ee ugu waday qeyladiisii waa afkalabis. Ninkeeda shaqo ka yimid aa qeylada ka yeerayso dabaqiisa, cimaaradiisa, qeybtiisa uu kusoo orday. Hadduu albaabka furo kusoo furay, mise naagtiisaaba halkaan ninkii la taagano ee dhinacyada ka tumoosaaba, bush bush bush. Wuu ka qabay. Ma waalatay, ma waalatay? Hooyad aabeeda waa hooyad aabeeda yimideen. Waanaan furayni tiri, haddaad korkeyga soo taagi tirtid, aad shaabuuka naftigaa ku saaray tiri, hasku kugu soo dhawaan, mana furi kartid. Naagtu way waalatay, kaalay. Markay timid waxay dhegeystay tiri, ani ma waalnay tiri, meelna ma ii tiri, shaydaan iyo sheegays nagu jira tiri, ninkaan asaa shaydaan ah, ninkaan asaa shaydaan ah tiri, asagoona sheeginay tiri, wuxuu igu sameeyey iyo wuxuu igu aqriyey iyo siduu ii dilay iyo siduu ii tuutuujistay hadduusan sheeginay tiri, ballan waxaa ig tiri nafta inaan ka qaadi tiri, anigana xabsi laga dhigo, haddii kale tiri saana u dilay tiri. Ninkii le korkiyaa go-go-ay, naftiis waa xanuunsaday. Markaasuu hadlay, suu yiri, aniga saanan ahay, aniga waxaan ahay nin balaayo iyo qashin wataan ahay, nin sixirka iyo balaayada wax sameeyaan ahay dadka, laakiin sheekha isaga dhigaa, gabadhaan aniga danaan ka lahay, waxba ma ku jiraan, waxba ma qabto. Ciddii indhaha kasoo horay waa laga furfuraa layiri. Markii laga furfuray kadib waxay tiri, ninow adiga nina iima noqotide, nin islaameed igu dhaafay, nin iima noqotide, iga daba keenay tiri dalaaqadeeda. Dharkeedna waa aruursatay, hooyada aabaheeda raacay. Subxaan Allah, waa jiraan ya, wallahi waa jiraan dad sheekh iska dhigaayo, markii qur-aan saarka loo gaaro xero wada sameynayo. Allah nagu shartir, Ilaah nagu shartir, Ilaah nagu shartir. Wallahi wacyigelin waa sheekooyinka qaarkood, waa wacyigelin, si fiican loo wacyigelis waaya. Abo abo, hala iska jiro. Qisada maanta intaasay ku ekayd. Subxaan Allah, kowdhe anaka intii islaan eebo sharti iyo shaydaanka Allah naga qabto. Saasay sheekadeena ku dhawaatay. Share, like, subscribe insha Allah. Markaa marka xigto insha Allah. Kheyr badan idinkaga tegay, caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban. All Soomaaliya waa idin wada jeclahay dhammaantiin. Idinkale wax nilu ku yahay, qof kaleeto wax lagu yahay ma jirto. Dadkayga la ifiirsanaayo, dadkayga la like ii saarayo, dadkayga la share ii saarayo, dadkayga subscribe ii saarayo, insha Allah Ilaahay kheyr badan idin siiyo dhammaanteen, kheyr badan Allah siiyo. Hay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.